Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaartaa hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebba uu idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Tanzania safar shaqa ugu maqna ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira ururka Al-Shabaab oo maalmo ka hor kusoo qaaday xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya dagaal, gudahana u galay dalka Itoobiya, ayaa weli waxaa la sheegahayaa in uu howlgalkii uu ka socdo gudaha dalka Itoobiya, halkaasoo dagaal xoogan weli uu ka socdo. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goobihii dagaalku ka dhacay degmooyinka Ceelbirdiya Aato ayaa maanta soo gaadhay. Kuwaas waxaa qodobadani hordhacooda, waxaadna dhagaysan doontaan ayaga oo faahfaahsan. Waxaan kusoo dhaweyneynaa inoona falanqeynhaya saaxiibkay Cabdi.
Mahad Colaada, waa mahadsantahay. Haddaan ku hormarno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muddo 2 maalin ah ku sugnaa magaalada Caruusha ee dalka Tanzania, wuxuuna ka qayb galay East African Community inay macnaha halkaas ku shirayeen ilaa iyo toddoba wadan ee Soomaaliyana sideed ku ahayd. Marka waxyaabo badan ayaa laga shirayay. Soomaaliyana waxay rajeynaysa in lagu daro ururkaas, natiijo fiicanna way kasoo gaartay. Marka Xasan Maxamuud wuxuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, halkaas ayuuna ku sugan yahay. Waxaana la leeyahay maalinta beri ah inuu u baxo haddana safar kale ayaa la rajeynaya uu ku aadi doono dalka Masar, maadaama uu Cabdifatax Al Sisi uu ka helay dhigiisa martiqaad aada u ballaaran. Marka halkaas ayay, Mahadow, isheeg beri noqon doontaa hadduu Ilahi raad inuu safro madaxweynaha Soomaaliya.
Saaxiibkay Cabdiyow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamed safarkiisu aad iyo aad ayuu u batay. Safarkan waa kii sideedaad buu noqon doonaa hadduu uu Masar uu ku aado. Maxaa ku dhacay madaxweynuhu dalka uu ugu xasili laayahay oo u nasan laayahay? Maxay tahay waxan oo qulqul ee safarka?
Wallahi horta Mahadow, markaa Soomaaliya kale ama wadan Africa madaxweyne ka noqoto, xaaladaada way culus tahay. In wejiyo fara badan ayaana la kulmaysaa. Ilaa iyo 15 wadan ayaa casuumtay. Marka wadan walba in la qanciyo goonidiisa oo loo qanciyo ayuu rabaa, in asaga loo tago lala soo tashado wuu rabaa. Marka Soomaaliya dowladda cusub ayaa ka dhalatay. Dowladda cusub markay dhalatana wejiyo fara badan ayay waxaa isheeg u baahan tahay. Dadka faragelinta ku hayan waxaa kamid ah wadamada Africa iyo Carabta, intooda badan in lasoo qanciyo, laiska sii jeediyo si ayna hadhow faragelin aad ah ugu yeelanin, dhibaato u geysanin dowladnimada Soomaaliya ayaa macnaha Xasan Maxamuud ku dadaalayaa. Marka wax dhibaata hadda safaradaas faraha badan malahan, inkastoo dadka qaar ay ku eedeynayaan in wasiirada la magacaabay inay ahayd oo lasoo gabagabeeyey wasiirada, howshiisana markaas uu guda galo. Laakiin hadda intaan wasiirada la magacaabin ayuu ilaa iyo lix wadan, todoba wadan oo lugta soo mariyey. Marka Mahadow, waxaa waaye dadaal fara badan ayaa madaxweynaha u wadaa. Marka dad fara badan way eedeynayaan, safarkaas faraha badan ay ku eedeynayaan.
Okay, aqoonsi wuxuu raadinhayaa inay Soomaaliya ka mid noqoto East Africa oo hal basaboora leh. Arrintaa maxaa faa'iido uu ka keenay?
Wallahi horta taas, Mahadow, ilaa iyo todoba wadan ayaa ku jirta East African Community. Marka wadamo fara badan ayaa sheegeen waan aada usoo dhaweeyey. Marka hal wadan ayaan la ogeyn wuxu uu sameyn doono. Wadankaasna waa South Sudan. Wadamada kale oo ku jiro toddobadaas wadanna way soo dhaweeyeen. Marka waxaa ugu horeeya wadanka Kenya, aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey. Waxaa kaloo ku jira Uganda, way soo dhaweysay. Tanzania soo dhaweysay. Burundi iyo Rwanda way soo dhaweeyeen. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congona way soo dhaweysay, Mahado. Marka ilaa iyo lixdaas wadan aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen, diyaar ayayna u yihiin inay kamid noqdaan. Marka waxaa la sheegaya ilaa 2 sano inay qaadan karto inay ku biiraan ururka Midowga Africa. Laakiin dowladda Kenya ayaa aada uga ololeynaysa in loo soo dedejiyo laguna dhameeyo sanadka inta ka dhiman. Guddi loo xilsaaray inay soo indhidheeyaan xaaladda Soomaaliyana ay tegi doonaan toddobaadyada soo socda magaalada Muqdisho si ay u qiimeeyaan in Soomaaliya ay kamid noqon karto East African Community-ga.
Okay, haddaan u gudubno dhinaca iyo xadka Itoobiya iyo udhexeeya Soomaaliya, waxaa weerar kusoo qaaday maalmo ka hor ururka Al-Shabaab, waxayna gudaha u galeen dalka Itoobiya qayb ka mid a. Weli waxaa socon haya dagaal ee u dhexeeya ciidamada New Police iyo ururka Al-Shabaab, halkaas oo laysku dayahaya in ururka Al-Shabaab ay lasoo afjaro, gudahana wadanka uun si xooga ugu sii gelin. Hase ahaatee weli waxaa la sheegahayaa in ayn hawshaa soo afjarmin. Maxaad kala socotaa? Waxaa la sheegahayaa inay dhibaato badan ay ka jirto weli halkaas.
Wallahi horta Mahad, waa mahadsan tahay. Dagaalka hadda maalinta saddexaad ayuu galay. Marka waxaa waaye xaaladdu sidii hore ma aha, laakiin dagaalkii maalmihii hore soo ku socda xowliga hadda kuma socdo. Laakiin waxaa leeyahay weli sheekada fana kama qorno fanol ayay dhahaan Soomaalida. Ciidamada isheeg Al-Shabaab waxay gaareen halkii ay rabeen, buurihii ayay ku dhunteen. Marka halkaas ayay rabeen inay saldhig ka dhigtaan, halkiina way galeen. Hargeele meel u dhow ayay macnaha buuraha ku yaalla ayay galeen. Marka meeshaas ayaa laga ilaalinaya inay galaan, ay difaac ka galaan. Meeshiina ugu dambeyn qeyb badan oo dagaalka ku dhimatay iyo juhdi badan ka badan Kadib way gaareen halkii ayayna ka dagaalamayaan, Mahad Colaadow. Marka ciidamada Liyu Booliska iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo dadka shacabka iyo aad iyo aad u gurmanayaan oo waxay ku dadaalayaan in meesha laga saaro si ay nabadgelyo ugu noolaadaan oo aysan mar labaad aysan dagaal u dhicin.
Okay, Cabdi, ururka Al-Shabaab ee dalka Etoobiya weli hadda ka hor si fiican uma dhexgelin, waa markii ugu horreysay gudihiisa ay galaan ee ay dagaal ka bilaabaan. Maxaa keenay ururka Al-Shabaab hadda xilligan dambe weliba awoodoodu ay laciftay inay gudaha usoo galaan dalka Etoobiya oo ay damcaan inay ka samaystaan saldhigyo? Maxaa keenay?
Wallahi horta Mahadow, wararkeena horena waa uga hadalnay. Hadda arrimahaas waxaa laleeyahay dad aad u fara badan ayaa fangareynaya, ayna ka mid yihiin dowladda Masar oo dagaal culus kala dhexeeya dowladda Etoobiya iyo dowladda Mareykanka oo ay isku dhaceen Abiy Axmed ayaa waxay aad u bushgareynaysaa in meeshaas arbushaad fara badan laga sameeyo. Dowladda Itoobiyana wejiyo fara badan oo dagaal ayaa haysto, dagaalka Oromada iyo dagaalka Amxaarada iyo dagaalkii Tigreega iyo dagaal kale oo dhanka Suudaan ka haysto. Dagaalo fara badan ayaa dowladda Etoobiya haysto. Marka kanna wuxuu noqonaya dagaaladii mid ka mid ah, culeys fara badan ayaynu ku keeni doonaa. Sidii wax u ahaan jireen uma ahan. Etoobiya nacaga kuma taagno. Hadday saan kusii socotana waxaan ka baqaya Etoobiya inay burbur gasho, sababtoo ee wadanka aad iyo aad ayuu usii xumanaya xaaladiisa, dagaaladana way soo kordhayaan mar mar ka dambeysa, Mahadow.
Shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay degto weli waxaa la sheegahayaa in ay gurmad aada u ballaadhan ay wadaan oo qayb ay dhig shubiso, qaybo ka badanna ay gargaar daawooyin ilaa raashin macal xoolo nool ay isla garab taagan yihiin. Hase ahaatee dagaalkii waxaa la sheegahayaa waxaa loo soo afjeeri lahay dhul buuraley ah oo haddanana togag ay ku yaalaan gudahood inay nimankii ay galeen, halkaasna ay ciidan badan oo xoog badanna ay ahaayeen, halkaasna weli xabadda ay kasoo ridayaan. Qaybo kamida waa la laayay sida la sheegay aada u fara badan. Hubkii ay wateen iyo gaadiidkoodina badanaa xooggiisi wuu gubtay, laakiinse weli waxaa la dhahay qaybo kamid ah baa dhul buuraleeya galay. Meeshii marka hore targetkooda u ahaa ma aha si ay sheegahayaan, laakiin meel kale oo lagu magacaabo ee tog la dhaho Budhi oo gobolka Afdheer ka mid ah, degmada Hargeele ayaa laga bixin laayahay. Cabdi, bal ka waran nimankaas dagaalka meesha ka wadaan, haddii weli maalmahan soo socda ama berriya maanta lagu soo afjari waayo, say ku noqon kartaa dowladda Etoobiya?
Wallaahi hadda dowladda Etoobiya horta isuma gurman karto oo dagaalo fara badan ayaa haysto wadanka gudihiisana, dagaalo badan ayaa ka jiro. Marka dowladda Etoobiya xaalkeeda ma sahlano, loo malaymayo inay dowladda deegaanka Soomaalida ay gurmad ka helaan dowladda Etoobiya, sababtoo sidii hore xaaladdu ma aha, dhibaato fara badan ayaa jirto. Xataa dadkii qabiilaad ayay isku dagaalayaan. Oromada iyo Etoobiya hadday is arkaan waa isdagaalayaan, Amxaarada hadday is arkaan kuwa kale waa isdagaalayaan, Tigree iyo dowladdu mis arki karaan. Marka dagaal fara badan oo ayaga ka haysta dhankooda iyo isku socodkooda oo yaraaday maogiye. Dadkan Soomaalida dhulka ay degan yihiin la isku socon karaa. Soomaalidu dhib iskuma qabto, waa dad isku gurman kara oo isku hiilinayo, laakiin meelaha kaleeto oo dhanka Etoobiya la isuguma gurman karo. Marka waxaan u malaynaa in hadda dadka Soomaaliyeed ee Liyu Booliska iyo dadka kale oo ay sheegay gurmadka u fidinayo inaan qofna ugu tegi doonin dagaalkaas, ayaga bis inay isku filnaadaan sidii ay dagaalkaas kusoo gabagabay lahayn ayaga u taala. U malaymayo militariga Etoobiya nooc walbo ahaado inuu ka qayb qaadan karo dagaalkaas. Waxayna ila tahay in, Mahad Colaadow, in guul laga gaari doono hadduu dagaalka sida hadda kusii socdo, laakiin nimanka targetka ay lahayn meel u dhow ay joogaan. Haddana waxaan u malaynaa inay sheegeen xaaladdu sii adkaan doonto, sababtoo labadan bir haddii xaaladda lagu soo afjari waayo inay xaal kusii adkaan doono oo Itoobiyana sidii hore ay ahaan doonin, dowlad deegaanka Soomaalidana culeys fara badan ay ku keeni doonto ayaan u malaynaa, Mahadow.
Mas-uuliyiintii ee ka tirsanay dowladda federaalka Soomaaliya ee una qaabilsanaa degmooyinka Aato iyo Ceel Berde ayaa waxaa maanta ay soo gaadheen degmooyinkaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka socday. Dowladda federaalka Soomaaliya xadkeeda maxay ka qaban kartaa?
Wallahi horta dowladda federaalka Soomaaliya hadda halkaas aad waxaa waaye sheeg uguma lug lahan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa halkaas ciidamo u joogeen. Marka Koonfur Galbeedna waxaa waaye dadaalkeeda ayadan intuu iska yaryahay waa og tahay. Nin oo Koonfur Galbeed u hadlay oo aad u eedanaya Liyu Booliska iyo dabacsanaanta iyo waxyaaba fara badan oo ku eedeynayay, laakiin waxaa waa wax kadis ku dhacay, qofna laguma eedeyn karo, waana wax qadar xagga Rabbi ka yimiday. Marka ninkaas uu wax eedeynayana wuu qaldan yahay. Liyu Boolis waa niman aad u dadaalo, xuduudkana waardiyeeyo, difaac fara badanna ku jiro. Marka eed ma lahan ciidanka, wax dembi ay galeen ma jiraan, intay dadaali karaan way dadaaleen. Waxaana waa wax kadis ku dhacay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida isheeg hamidooda, dhibaatadana Ilaahay ha ka saara, Mahad Colaado.
Okay, kuwaas waxaan qodobada wararkeena ugu dambeeyey, waxaana falanqeyn haya saaxiibkay Cabdi oo badanaaba falanqeeya siyaasadaha iyo wararkeena ka imaaday daafaha adduunka. Saas iyo nabadgelya, khayrta wadan la socotay.